Wiilkaaga wuu saqiiro i dhahay.
Haye.
Dad markan isku keen yaqaanaana soo arkeen inuu London ku nool yahay. Way dhimataa la yiri hooyadaa.
Asiga waxaa lagu yidhi hooyadaa way dhimatay, adigna waxaa lagu yidhi wiilka Haye.
Wiilka wuu saqiiray.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaa ila fadhida maanta hooyo Sahre Abuukar oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana muddo badan oo 18 sano ay ku sheegtay carruur ay dhashay oo laga qaatay ay ka maqan tahay. Ayadaa sharaxaad naga sii doonto sida ay wax u dhaceen, taariikhda xilliga ay ahayd, waxyaabihii loogu jawaabay, sida wiilkeedu uu maqan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa marka in aan hooyadan u wada danaanino oo muuqaalkan aan meelo badan gaarsiino, taas oo suurageli karta ama macquul ka dhigi karta in wiilkeedii ay hesho. Waana wax weyn, qof walba qofka dhumi karaa amba laga qaadan karaa. Maama, marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay.
Haye.
Wallaahi.
Codkaaga adoo sare u qaadaayo, marka hore wiilka kaa maqan magaciisa?
Maxamed Nuur Cabdulaahi Keenaana la dhahaa, Maxamed Qadar oo loo yaqaano.
Sax.
Marka hooyadiisna waa Sahre Abuukar Maxamed, waa maamada hadda idinla hadlaysa. Marka waagii waxaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa wiilkaas layga qaaday, Ilaahay igama qaadeen. Marka reerkii dhaleenaa wateen, ani markaas caruuraan iska ahaay, horum usii tix raacin. Haddii in yar la joogay waxay dhaheen cunugii wuu saqiiray. Sahroy intay reerkeyga soo waceen, hooyaday Allah u naxariisteen.
Haye.
Marka anigana niyaddayda maba ku jirin oo waa xubin jirkeyga ka mid ah waaye.
Sax.
Inuu saqiirin, uusan dhimanin, niyaddaba ma isiin, soo maaha. Marka ilaa hadda, ilaa markaas, ilaa haddaan baadigoobayaa, garabna waan waayey. Marka haddeertaana markaa usoo dhubagalay, aan muslimiinta la kaashtay. Marka waa inaan nolol iyo geeriba mid labadaba aan ku helaan jeclahay.
Aabbihiis ma la xidhiirtay kadib wiilkii markii lagaa qaaday oo ma weydiisay meeshuu ku dambeeyey, haddii uu nool yahay, haddii uu dhintay? Xiriirka aabbihii goormaa kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay waqti la qaxaaye.
Meeqa sano ka hor camal?
Wax badanaa ka dambeysay.
Haye. Xilligaas ma kuu sheegay, si cad ma kuugu sheegay wiilkaaga inuu geeriyoodo?
Wiilkaaga wuu saqiiro i dhahay.
Haye.
Dad markan isku keen yaqaanaana soo arkeen inuu London ku nool yahay.
London uu joogaa lagu
Oo haa, ayeeyadiis haysato, eedadiisa haysato, adeerkiisa haysto, laakiin midkii dhalay aabbihiis Itoobiya joogaa, muqalas waaye, Arsaba uu joogaa, ka shaqaystaan.
Marka waa nin la kala qariyey labadiina.
Waana la kala qariyay, Ilaahay mana kala qariyee.
Soomaalida London si ay kuu caawiyaan, mar kale waxaad ugu celisaa wiilkaaga magaciisa.
Maxamed Nuur Cabdulaahi Keenaan.
Maxamed Nuur Cabdulaahi Keynaan hadda yay u yaqaanaan oo uu la joogaa oo hooyo u ah? Hooyada uu la jooga magaceed?
Qaali Mursal, eedadiis aabiis la dhalatay.
Qaali Mursal.
Haa, iyo ayeeyadiis Xaliimo Macalin Xasan.
Xaliimo Macalin Xasan. Isaga qudhiisa waxaa suuragala in dadkaas aad sheegayso iyo adiga hooyo ah iyo magacii uu isku raadiyo. Aabbihiis waxaa tiri Itoobiya joogaa markii ugu wardambaysay, dadkaasuuna la joogaa.
Sax.
Dad oo London jooga miyaa jira oo kuu sheegay wiilka inuu nool yahay?
Waa habar ayadan anaa aayay ah, isagana aayadiis ah.
Sax.
Aa soo sheegtay, laakiin hadda inay dhimatay inay nooshahay ma kala aqaan, dadku way kala dhaqaaqeen.
Sax.
Hooyaa dadkii isku haysa, hooyo hadday meesha ka baxdan qof walbaba walaalihii iyo anigii waxaa baa meel iskuma sheegno. Marka anigana magaalkaygaan isaga noolahay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka wiilkayga unbaa iga maqan.
Marka lagu leeyahay wiilkaaga wuu dhintay kadib, miyay dad kuu sheegeen inuu nool yahay?
Haa. Kadib haa.
Haye.
Hooyadeeyo noolaaba la sheegay, hooyadeeyo nool aa la sheegay.
Sax. Marka maxaa u diri lahayd oo fariin ah haddii muuqaalkan uu daawanayo amba uu nool yahay wiilkaaga, fariinta aa u diri lahayd maxay tahay?
Inaan hooyadiis ahay oon dhowr iyo toban sano aan sugaayay, aan u dhibtooda, aan u golongolay. Ina waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waa social media qof aanan aqoonin ma lahan.
Sax.
Wuu istimcaalaa. Inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo hooyadiis ay u nooshahay uu isoo baadi goobto oo isoo raadsadaan rabaa. Lambaradeyda meesha laga helo kulli aan u sheegayaa.
Isaga ma loo sheegay oo ma ogyahay inaa nooshahay?
Way dhimataa la yiri hooyadaa.
Asiga waxaa lagu yidhi hooyadaa way dhimatay, adigna waxaa lagu yidhi wiilka Haye.
Wiilka wuu saqiiray.
Kala taaggaasaa jiro.
Waa tahay. Marka maxaa keenay in la yidhaahdo hooyadu way dhimatay, asna la yidhaahdo hooy maaragtay hooyadaa way dhimatay?
Waa xumaan familkaas iska haysato waa.
Marka horeete sidee lagaaga qaaday cunugaaga oo yar, see lagaaga qaaday?
Waxaa laygaga qaaday leenaa noo soo wada baxay.
Haye.
Reerkiisa ah leen noo soo wada baxay.
Sax.
Leenkiyaa marka duqdii oon sodohda iska ahayd waa iska khayraadsan tahay, leenkaygin way gadatay, cunugin anigoo moogaaba lala cararayba.
Markaas ma wada joogteen aabihiis?
Ma wada joogin, maya. Marka horaan soo baxayaa bay iga reebteenbo.
Maadaama oo qof la furay aad tahay, saasaa lagaaga tegey.
Saasaa laygaga reebtay.
Waa gartay. Aabihiis marka muxuu kuu qanciyey mar haddii oo wiilka, markii wiilka lagaa wadaayo, ma lagaa xaday ma si kale, maxaa lagaa qaaday?
Waa la xaday anigoo moog oonan ogeyn oo markaas aan guday lala baxay.
Haye.
Markii la gudaa goobjoog ahaan waa la joogay. Marka markay u raysato waxaa isdhahaya agtooda uu ku raysto ka soo wado. Marka anigoo moogaaba layga qaatay, anigoo awood leh, Ilaaha awood leh, awood baa la ii sheegtay mooha.
Waa gartay. Marka aad dareento wiilkaagii oo kale, ciyaal kale ma ku joogaan?
Maasha Allah.
Marka ciyaalka kaleeto ee ku weydiiyaan wiila idinla dhashay aad tiraahdo kale, maxaa dareentaa muruga?
Wallaahi aniga kuwaan kaleeto waxaa igaga daran anay midkii oon anoo yar aan dhalay Ilaahay i siiyey oon farbaradkayga ahaa iga maqan, nolol iyo geerina aan ku haynin midnaba.
Ilmaha aad dhashay saa curdu ah miya?
Haa, isaga curudkaygu ahaa, haa. Anoo iskuul dhigtaa aan dhalay.
Iskuul la dhiganaysa xilligaas. Waa tahay. Marka hadda rajada oo ah dareenka waalidnimo aad dareemayso muxuu ku sheegayaa?
Wallaahi saan ku helo curudkayga inay muslimiinta ay igu taakulayaan aan jeclahay.
Waan gartay.
Siday niyadeyda jeceshahay.
Maantaan ballansanayn in arrintaas markii ay igu soo wargeliseen aan kaa wareysto. Weliba waxaa ii timid adigoo xanuunsan oo lug lagaa haayo oo xalay oo dhan waa sida la sheegay soo jeeday. Waxyaabaha ugu badan ee ku dhafriyo ee ka seexa weysa maxaa ka mid ah?
Isaga waay.
Ya.
Isaga waay, aragtidiisa iyo maqalkiisa iyo intaba isagaan u oomanahay.
Waan gartay.
Xanuunka yahay isaga dartiisa waay.
Xanuuno kale oo aa qabto maa jira oo jir baa laga hayaa.
Jili baa layga hayaa.
Waa tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee macquul ay tahay inay London ku nool yihiin, qaarkoodna waddamo kale, ee wiilkaas bidhaan garan kara ama magac garan kara, maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi inay ila soo socodsiiyaan, ay gaarsiiyaan, wax walba isaga wuu fahmi karaa. Haddii social media wax walba uu ka arko, isagaa isoo baadi goobanayo. Intaana iga qarsooneed aniga inaan sameeyo.
Isaga sida aad noo sheegaysid muddo 18 sano ka hor kuma aqoonsan karo weji ahaan.
Hadduu laakiin sawiradeeda haysto way aqoonsan karaa. Ee inay dhimashada le ugu xaqiijiye inaan ku kala maqanaha laga yaabaa dabcan.
Siduu ku heli karaa marka sawiradaada? Ma jiraan sawirro aabihiis uu kaa qaaday oo aabihiis hayay?
Oo isaga u tuuray, haa, way jiraan. Way jiraan. Mar hore.
Isaga wax sawira kama haysid, ma aqoonsan kartid aad wejigiisa.
Maya. Aqoonsan karo.
Marka laga soo gudbo dareenka waalidnimo, haddana wax aqoona ama wax calaamad ah ka haysa malaha muddadaas?
Maya.
Waa tahay. Annaga waxaan ku dadaali doonaa muuqaalkan inaan social media gelino oo haddaba dad ay ka fiirsanayaan YouTube-ka ama Facebook-ga. Muddo kadib markii aan kaa tagno waan soo geli doonaa.
Insha Allah.
Waxaana ku qori doonaa oo ciwaan uga dhigi doonaa in aad wiilkaas raadinaysa magaciisa. Haddii uu muuqaalkan arko, halkuu kaala soo xiriiri karaa?
Haa.
Ma jiraa lambar aa wadato uu kaala soo xiriiri karo ama dadka yaqaanaan ay kaa soo wici karaan oo ay ku dhihi karaan waa xaqiiq wiilkaas wuu nool yahay, magaaladaasuu joogaa?
Haa. Haa. Lambar, laba lambaraan wataa.
Midka mar walba kuu shida noo sheeg.
Labadaba way ii shidan yihiin.
Haye.
Mid waa 5.
Haye.
85 35 60.
Si tartiib u sheeg. +25261 laga hormarinaya, kadib waa 5.
Haa, 5.
Haye.
85.
85.
35.
35.
60.
60.
Midna waa 4.
Haye.
41.
Haye.
94 12.
Labadaas lambar shaashadan ku qori doonaa si midka markaas la heli karaba loo soo waco.
Kan shantuu aad u yaqaanaa aabihiis.
Aabiis wuu yaqaanaa. Waa iskala hadli jirteen?
Mar hore, haa.
Okay. Hadda aabihiis ma Itoobiya uu joogaa mise waa?
Walaa Itoobiya isagoo micnaha Arsababo joogo oo muqalas ah oo meeshiisa ku shaqaysto aan ogaa. Kadib hadda ma aqaan walaa.
Soomaalida waxay wax ku raadiyaan wax ugu weyn qabiilka waa wiilka qabiilkiisa ma taqaannaa?
Sax. Xawaadle Maxamed. Wiilkayga maana aqoonin.
Haye, Xawaadlo waaye.
Xawaadle waaye, haa.
Haye.
Anigana Abgaalaan ahay.
Adina Abgaalaa tahay.
Haa.
Okay, marka qabiilka qabyaaladda haddana, laakiin qabiilka waa la isku raadiyaa.
Sax.
Waxaa jira dadku hela oo qabiiladaas ah oo inta badan muuqaalka markay daawadaan si qabiila u raadin karaa jiro.
Sax.
Haddii familadaas London degan waa dadka waa jaari jaarid waaye, community waaye, way is yaqaanaan.
Sax.
Wiilkaas oo qabiil ahaan Hawiye Xawaadle ah iyo hooyadiisoo Hawiye Abgaal ah, haddii labada qabiilba ay meel ku og yihiin, waxaan ka codsanaya inay la raadiyaan si hooyadan xanuunka iyo murugada badan ay uga yaraato. Cid kasta oo muuqaalkan ka qayb qaadatana waxay wax ka sahli doontaa in hooyadan ay murugada iyo tiinaayada ka qaado. Innagana intaasaan ku caawinaynay. Aad oo mahadsantaa maama, qalbigaaga adkayso, insha Allah waa la heli doonaa.
Insha Allah.